Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtahay meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey. Kamaldaarigan eegi doonaayo ciyaaraha caawa diiqyeerka oo aad u xiiso badan aanu eegi doono, iyo sidoo kale Man United oo durba lagu dhagay. Waxaa la yidhi haddaad Premier League aragtaan, haye ma bilowdeen isku dhex yaacdaan. Iyo waxaan eegi doonaa warar badan oo ku saabsan kala iibsigu ciyaartooyga Ronaldo iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, idinkuna nooc cimaamada subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tana isku dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaar.
Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga.
Warwaan salaamaya asxaabtahay. Bal ciyaarihii baanu qac ka siinaynayo. Caawana diiqiyarka waa lishayaa. Markuu diiqa dhahayo ku ku ku, markuu dhahayo caawa ciyaar shuqulgaaleed baa jira. Ah, walle caawa ciyaaruhu aad bay u xiiso badan yihiin, laakiin he waa diiqyeer. Barcelona iyo Real Madrid la qaatay, iyagu ciyaartoodu waxayba dhacaysaa, iyagu moogtahay, subaxa goor hore oo subaxii bay dhacaysaa, 6da bay dhacaysaa, waa ha 12ka subaxnimo goor hore bay dhacaysaa, waa 6dii ayay dhacaysaa, waa 7dii oo aan la gaarinba. Marka laakiin ciyaaraha kale baa balaayo ka taagan tahayo. Guud ahaan caawa ciyaaraha jira waxaa kamid a Bayern Munchen iyo Man City oo ciyaaraya caawa labada saqda dhexe. Waa diiqyeerkii, caadi bay ciyaarayaan iyagu. Waxa weeyaan iyadoo ciyaar socoto uu diiqi wuxuu yeeraa saddexda wax dhiman oo ridin uu diiqi yeeraa kuuk, caadi baa ciyaar suur diiq ugu dhex yeerayaa. Waa sida Munchen iyo Man City, waana ciyaarta uu Guardiola xaqiijiyay inuu Haaland caawa ciyaarta ciyaari doono. Waa ready wir micnaha, maadaama Haaland ciyaartii lasoo dhaafay aanu ciyaarin oo yacni la siinayay. Asagu waa dhibtiisu waa dhaawac wata la leeyahay asagii Nunes. Sanadka Nunes baa gool badnaan doona bay dadku qaar leeyihiin, sabab ku aadan Nunes inuu in badan ciyaari og yahay, balse ninka Haaland ah waa dhaawacle, isagu cisbitaaley waa macnaha. Seasonkii adiga labadoo jeer halkii mar isagu wuxuu maqnaadaa halkoo bil, weli waa carga moogta isaga. Nin hadduu dhaawacmo sanad loo qorayo maahan ama dhowr bilood loo qorayo maaha, waa carga ninkan, waa is haystaa iyo canug yar weeyaane. Adiga halkoo labadoo bil waa gaaraa ninkan dhaawiciisa. Bal waan arki doona hadduu ka badbaado. Marka caawa ciyaarta waa ready Haaland. Marka reer Man City waxaan filaya ciyaarta inay diiqyar ku gabardhiga doonaan. Horta anigu halkan joogo meel ay jaabajaabay ka tahay 8 saac saqda dhexe iyo labada saqda dhexe iyo saddex saqda dhexe, meel ay jaabajaabay ka tahay oo yacni caadi ka tahay anaa joogo, laakiin haddana iskuma dayo. Waxaan rabaa inaan caadi usoo kaco xilligii waqtiga hore salaada kadib, diyaarintii barnaamijka, xilliga saasna ugu soo kaco. Laga yaaba inaan Barcelona Madrid isha kusii dhufan karo haddaan behelo lifekeedii weeyaan ya. Balse labada saqda dhexe maya, xataa Chelsea Arsenal baynu ciyaaray saddexda dhexe saqda dhexe, no, iyana wax kama qaban karo meeshan hadda aan joogo. Marka waxaas buluketiya ka tahay, micnaha saacaddaas waxay ka tahay iyadoo cishahii la tahay iyaga. Soomaalida halkaan joogo Turkiga markaad aragto waxay la tahay cishihii iyo maqribkii iyo 11 sac galabnimo, 5ta galabnimo ay la tahay macnaha iyaga ha. Laakiin xilligaan hadda hadlayo oo kale, 4ta galabnimo barnaamijka aan duubayo kale iyo ba iyagu waagooda soo bariyaa iyo maxaa la lahaa duhurka subaxii markaan barnaamijka duubayo kale 9ka oo kale iyo waxay u tahay iyaga saacadahaas oo kale, waxay u tahay diqyar markaasay u tahay micnaha saqda dhexe camal markaasay u tahay micnaha, iyo 7da subaxnimo oo kale saqda dhexe u tahay. Waa isla dhaafayna iyaga, anigu waa isla dhaafnaa. Yacni ayagu leyli wanahaaranta isku daraan, anuna tiibaan leyli wanahaaran tiibaan ilaaliyaa. Mogta Ilaahay wuxuu yidhi habeenkii waryahe seexda, maalintiina wax qabsada. Turkida dad aragta meeshan say u shaqaysanayaan subaxii, tareenadu waa buuxaan baan ku leeyahay. 7da fiidnimo waa 7da subaxnimo, 8da war waa 6da xataa. Marka hadday Classic Madrid Barca ciyaarayaan, Turkida saas u daba ordayaan, ayagu way seexdaan. Magaalkii ku saara mataqaanaa Afrikaan oo cidahayna ah oo annaga ka dhalanay, Afrikaan yani jaanibta kale cajabta ah iyo annagoo Soomaali ah iyo Carab ah isu soo haray magaalkii. Marka la gaaro saacaddu markay tahay laba hadda xilliga caawa la ciyaaro kale, labada saqda dhexe oo kale iyo 11ka habeenkii oo kale iyo 12ka habeenkii oo kale, 1da saqda dhexe oo kale, labada saqda dhexe oo kale, saddexda saqda dhexe oo kale, cajab iyo waxaa isu soo hara meesha Carab oo inu meelaha kale ka yimaada. Cidaha waddankan iskale waa jiftaan. Marka la gaaro 9ka cishaha kadib way iska seexdaan, sida jadwalka Soomaalida oo kale way seexdaan, then subaxii bay shaqo tagaan. Ha marka waa dad shaqo u diyaara, ilmahayn ilaa meesha ku wararsan, yacni jadwalka isla dhaafsiinaya. Marka anigoo marka meeshaas yacni labada saqda dhexe ay ka tahay meeshan 11ka galabnimo iyo 5ta galabnimo ka tahay, xataa uma socdo, waa wax lagama qaban karo. Diiqyeer waxa weeyaan waa inaba caadi ma. Marka kolley waan arki doonaa kureer Man City hadday leeyihin caaw ciyaarta waan daawanayna, isaga iyo Munchen oo isla ciyaaraya labada saqda dhexe. Arsenal iyo Chelsea waa ciyaar kale xiiso badan. Arsenal waan arki doonaa kolley guuleeda xiriirka haddii caawa lasoo afjaro yaa saqda dhexe Chelsea bay la ciyaarayaane.
Kolley Chelsea maalin guuldarada ugu bay la kulantay, laakiin ciyaarta ciyaaraha ugu adag waa El Clasico oo ay ciyaarayaan Real Madrid iyo kooxda Barcelona. Waa subaxii aroor hore 6dii bay ciyaari doonaan. Marka waa ka Lewandowski iyo Benzema ayaa la filaya ciyaarta inay wada ciyaari doonaan. Weliba Lewandowski maalin keed buu ku jiray, ciyaarta inuu kusoo bilaaban doono ayaa la filayaa. Marka kolley Clasico markii ugu dambeysay taariikhda Barca iyo Madrid halkan ku ciyaaraan hal mar bay hor u dhacday. Madrid baa laga badiyey, 3 gool lagu dhuftay, Barca baa adkaatay. Weliba markii ugu dambeysay liiga iska hor yimaadaanna still Barcelona ba afar ku dhufatay kuwa kan Xavi baa waalay. Marka caawana subaxii aan rehday goor hore isla ciyaari doonaan runtii. Adiga labatanka dhagan sideedaba, okay, waa okay, waqti hore waa xilligan kusoo warkeena soo duubi jiray weeyaane. Marka waa kaa jadwal isku kor aadisanayaa iyo cimaamada yaaqay. Micnaha waxaan istiri hadday 12-ka subaxnimo goor soo gasho, Cambia hor labaad wuxuu soo laabana 7da jag, 8da waaba xilligan jag, 3 9ka soo geliskii 10ka waa soo geli. Okay, jadwalkan isku kor aadistay iyo cimaamada. Marka waa ka marka kolley ciyaar bay tahay. Robert Lewandowski waxa uu taageerayaasha kooxda Barca u sheegay inuu sanadkan ka dhigayo kuwa faraxsan. Waxaan rabaa wuri inaan taageerayaasha Barca ka dhigo leeyahay sanadkan siday u faraxsanaayeen berigii hore inaan ka dhiga baan rabaa, amaba kasii farxad badan. Yacni wuxuu yiri goolasha uu fardhinayaa, guulihii kooxdan soo celinayaa, koobkii baan kooxda la qaadaya wuri. Marka muhiimaddu waa taageerayaasha uu leeyahay, waa kuwa mataqaanaa guul iyo guuldarana taageera mar walba. Inta macquula sanadkan waxaan isku dayi inaan iyagu ka farxiyo oo aan soo celiyo leeyahay joygii reer Barca, yah inaan kuwa ka dhigo aad iyo aad u farxad badan baan ka dhigaya uu leeyahay ninka. Midda kale wuxuu leeyahay ha ka cabsan uu leeyahay, Barca waan la qabsanaya, maxaa yeelay anigu waxaan la soo shaqeeyay uu leeyahay macalinkii hore Barca waan la soo shaqeeyay, ninka lagu magacaabo Pep Guardiola ayaa la soo shaqeeyay uu leeyahay. Styleka Barcelona hore baan ka garanaya, waan la qabsan karaya uu leeyahay. Tan haddiiba aan la soo shaqeeyay uu leeyahay Pep Guardiola tababar ii soo noqday, durba waan dareemaya easy inay ii tahay inaan la qabsado kooxda Barcelona buu leeyahay. Anigu waxaan ahay qof jecel inuu wax dhageysto. Ma Ronaldo uu leeyahay, aniga wixii leeyahay sheego waa qaataa. Midda kale wuxuu leeyahay wadahadalkii ugu horreeyay anigii Xavina dhex maray, durba markaan hadalkiisa dhageystay, fikirkiisa aan dhageystay, durba waan ku qancay buu leeyahay runtii inaan la shaqeyno diyaar baan u noqday. Marka wuxuu leeyahay ha ka cabsan wuli, anugu Guardiola baan la soo shaqeeyay, waxaan horaan kala qabsanay wuri tikataakada Barca, diyaar baan u hay inaan gool far badan fardhiyo, jamaahiirtana ka farxiyo. Marka waan arki doonaa kolley. Xataa Barcelona iminka waxaa sanadkan ka ciyaaraya da'yar lagu magacaabo Nico oo kamid ah sanadkii hore raggii lagu soo jabhadeeyey. Markuu Barca inuu ciyaartoy fiican haysan, Nico uu kusoo jabhadeeyey, moogtahay waa nin khatar badan. Wuxuu sheegay in uu mataqaana xasuusto Robert Lewandowski markuu afarta gool ka dhalaya kooxda Real Madrid, aad baan u dabaaldeg leeyahay maalinka. Sanadkan wuxuu kamid yahay wiilkan ragga Barca kala garab ciyaari doona Robert Lewandowski. Lewandowski ayaana la ogyahay Barca inuu yacni Madrid afar gool ka dhaliyay lugtii koowaad semifinalka Champions League 2013-dii, markaasuu Borussia Dortmund matalayay. Marka wuxuu yidhi Nico aad baan ugu faraxsanahay ka garab ciyaaridda Robert, ciyaarihiisa wax badan baan daawaday, waan xasuustaa hal ciyaar ka mid a inuu Madrid hadda kahor afar ka dhaliyay, aad baan kulanka ugu dabaaldeg leeyahay, haddana isku koox baan nahay, aad baan ugu faraxsan u leeyahay. Waa markaan Robert u bixiyay afar gool dhaliyo, afar gool dhaliyo wuu ka hor imaanaya subaxii. Marka kuwa kaayo, marka waa kaayo ciyaaraha baa jira Arsenal iyo Chelsea shub, Bayern Munchen iyo maxaa la Man City waa kulan kalo shub ah, waana labadaas laba ciyaaro diiqyeer waa subaxnimadii. Waxaa jiri doona kulanka Somaliland. Waxaan ku ogay laakiin rag dhafar Xamuud Raagaan ku ogay Soomaaliya, dadka hadda joogaan ka hadlaa dhafaryaalan ku ogay aniga oo waxaas jaaba jaaba ina ka dhiganaya. Waa yahay kolley idin kale waayaan kolley waa kaayo, anidu kuma baaqayo marnaba diiqyeer ciyaar daawada America, xataa Copa America hadda kahor waan arki jiray. Macnuhu anigu waxaan rabaa annagu waxbaan hagaajinaa mooyaane wax ma hadlayno. Sidaas daraadeed diiqyeerku sababta markasta ugu dig waxay tahay diiqyeerku waa xilligii Rabbi dadku qaar ay hor istaagsan yihiin weeyaan oo Ilaahay wax la weydiisanayo. Marka kuma baaqaya marnaba ya inaad leylan wanahaarad isdhaafiso suu Ilaahay ka dhigay inaan bedelno. Anigu dhalin haddaan nahay waxbaan maqaarkiinu isaga jirina, laakiin waan isqabsan karnaa. Marka waa ma ku baaqaya marka mida marka la kala bedelo. Iyo sidoo kale xilliga nin dhalinyaro adoo kaleba Ilaahay wax weydiisanaya, aduna meelaha ciyaar ciyaaray iyo jecelay amuuray, waa xataa jeceelka xataa loogu macluumaadi kara xilliga waxaad qabsan weyso 3 saac habeennimo ama maalintii qabsan kari weyso. Yaa haddaad tirahda Maxamedow annaga gurigaan dhisaynay hanala cimaamado, xilligaas Rabbi ninku baryaya Ilaahay la baryaya leelka loo taagan yahay ana lagu qaataad leedihiin, ma lagu qaadan karo maad maalinta hore cimaamadataan wixiina telefoonkiina ku hadashaan. Intaa waa kaftan yare, waana serious, laakiin ya intaa waa intaa nimankii Man United baan aynu arkayay oo galay barbaro 2 gool iyo 2 gool. Ya Man United baa goolasha ku horeysay, kadibna waa laga daba keenay. Ninka la yihahdo Jadon shabaqa waa gaaray. Waxaa la yidhi Man United markay bahashu serious noqoto waa kufaan. Waxaa la yidhi baryahan dhan, laakiin Man United Premier League xataa way la soo ciyaareen, koox Premier League la soo ciyaareen, Crystal Palace bay la soo ciyaareen, way ka soo badiyeen. Sidoo kale waxay la ciyaareen Liverpool, way ka badiyeen. Waxaa la leeyahay kooxuhu Premier League haddaad aragtaan indhaha ma taagtaagaysaan, laakiin anaa idinka celinay, waxaan leeyahayba goor hore la soo ciyaarin. Ugu dambeyntii rikoorkii 100% ku socotay kooxda Red Devil ee Manchester Ten Hag waa la gabagabeeyey xilli dambe, khalad uu galay Dehay Ayaa laga dhaliyay 2-2. Waa laadka ugu dambeeyay ciyaarta. Jadon Sancho goolka saddexaad seasonka ayuuba sii maraya, sanadkan waa kacsan yahay. Bruno Fernandesna wuxuu leeyahay sanadkan wacdara baan dhigayaa, sababta wuxuu leeyahay waan ogahay qof kastoo Manchester ah wuxuu iga filayaa ama iga rajeynayaa gool badan inaan dhaliyo, maxaa yeelay xilli ciyaareedkii ugu horreeyay Manchester gool badan baan fardhiyay buu leeyahay, cajiib ayuu u yahaa. Laakiin sanadkii lasoo dhaafay wuxuu leeyahay kaliya waxaan dhaliyay 10 gool, waxaanu caawiyay 14 gool. Waxaas waa jaabajaawiru, macnaa gool badan maaha, laakiin waxaan aaminsanahay weli inaan gool badan seasonkan la imaan doono leeyahay. Arrimaha ku aadana Cristiano waxay Sky Sport leedahay weli Cristiano Ronaldo wuxuu u furan yahay ama ready uu yahay ka bixitaanka kooxda Manchester kuna biro kooxda Atletico Madrid. Yacni odagu kama xishoonaya baa leeyahay, Real Madrid usoo ciyaartay warjoog si meel walba Europa League ugu ordi karo, meeshaas marada kaga dhacaysu diidayay, meel walba Europa League kaga ordi kara, asaga kaga baxsan karo, baxsado doonaya. Marka waxay leeyihiin war halkaa ready buu yahay. Welina waxay wararku qaar leeyihiin Jorge Mendes wakiilkiisa weli wuxuu isku dayay Ronaldo inuu kooxda ka saaro. Man United go'aankeedu waa sidii, waxay leeyihiin waa noo joogaysaa, laakiin waxay wararku leeyihiin maalmaha soo aadan weli wuxuu isku dayayaa Mendes in Ronaldo koox cusub uu helo ayuu isku dayayaa, oo hadday noqoto Bayern Munchen waa meel kaloo laga yaabo. Bayern Munchen kastoo ay leedahay Ronaldo ma doonayn ay leedahay haddii odagu mishaaraadkiisu dhimo ku cabdicabdi, yani mar walba ku dayaya inuu Bayern xataa ku qanciyo ama Atletico. Walow wararka qaar Ingiriiskuna ay leeyihiin Ronaldo wuxuu muujinaya weli inuu sii joogi doono kooxda Red Devils, sababo ku aadan Ronaldo waxaa la arkay isagoo ku tababaranaya mar kale, tababarka ku qaadanaya buumaha Manchester ay ku ciyaarto, taasoo muujinaya shuqulgaalku caadi waa jooga ku dhahay, yani wax khish bay dadka wax ku muujiyaan. Marka waxaa leeyahay odagu maadaama buumaha Man United ku tababaranayaba way iska caddaabaa Red Devil buu joogi doonaa maantana. Isagu kama qayb gelin safarkii Manchester seasonkan isdiyaarinta ee Australia iyo meelo badan ku aaday, kamana qayb gelin ciyaartii ugu dambeysay maanta ciyaarihii kale, laakiin tababarkii ugu dambeeyay uu bartiisa soo dhigay ayaa muujinaya Cristiano baa leeyahay in uu reed uu yahay sii joogida kooxda Red Devil. Laakiin warkan aan arkay wuxuu leeyahay ya Mendes wuxuu isku dayaa ninkan in uu kooxda ka saaro gabi ahaantiiba. Midda kale, arrimaha Jules Kounde iyo kooxda Chelsea iyo Barcelona, runtii waa nin kale oo aad la isugu hayay saxiixiisa. Haddaba wararka ugu dambeeyay Jules Kounde iyo Chelsea iyo Barca, waxaa la sheegay Chelsea in lagu garaaci rabo Kounde. Mar hore ayay Barca ku garaacday Rafinha kooxda Chelsea, iminkana waxaa la sheegayaa in Jules Kounde ay ku garaacayaan. Saaka waad arkaysay in Thomas Tuchel mar wax laga weydiiyey Azpilicueta inuu ku biirayo kooxda Barcelona, ayuu sheegay in Barcelona baryahan kooxdiisa problem ku noqotay, maadaama haddana isbal ka qaadanayaan, Rafinha lagu garaacay, Kounde hadda ay isku hayaan. Waxaa saacadii ugu dambeeyay iminku wararku sheegaya waa hadda now maxaa jira, waxaa la sheegay Chelsea in lagu garaaci rabo Jules Kounde oo Kounde uu ku dhow yahay ku biiridda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sevilla inkastoo warar ka soo baxaya ay beeninayaan, Sevilla inkastoo ay beeninaysa baa leeyahay in heshiis ay la gaartay kooxda Barcelona ay kala heshiisay arrinka Kounde, laakiin Barcelona oo yacni Chelsea ilaa hadda heshiiskood meel fiican ay marsiinayaan, laakiin waxaa la sheegaya Barcelona inay dirayso dalab official oo ay ku afduubanayaan ciyaartooyga kan ee lagu magacaabo Jules Kounde. Chelsea still way doonaysaa ciyaartooy, laakiin war uu soo wari baa jira, wariye aada lagu kalsooni badan yahay la yihahdo Gerard Romero, waxaanu sheegayaa in saakay Barcelona iyo Sevilla ay ka heshiiyeen arrinka Kounde, 99% heshiiskan la gaaray. Marka Chelsea waxay u badan tahay mar kale in la garaaci doono. Arnio Barca dhelimaha sanadkan ka warwaana Barcelonada la leeyahay lacag ma haysto, waa shiid baa Chelsea boorsaweynta ee madaxweynaha cusub dhaqaalo badan siiyey bay ciyaartooygu garaacayaan inta badan, laakiin Barcelona ciyaartooygu waxay ugu garaacayaan Chelsea, ciyaartooygu ayaa jecel kooxda Barca. Rafinha sidoo kale, kana sidoo kale Kounde isagu wuxuu rabaa inuu ka ciyaaro Liga baa leeyahay. Marka still waxay warku sheegayaan Chelsea in lagu dhow yahay lagu garaaco Jules Kounde, walow tartan uu yahay uu furan, saacad kasta wax isbedeli karaan ilaa hadda, laakiin waxay wararka waxay muujinayaan in Kounde Chelsea lagu garaacayo, Barca ku biirayo. Haddii ay dhacdana in Barca ay qaadato Kounde, waxay Barca seasonkan ku ciyaari doonaan hab ciyaareed yaab leh. Weerarka Robert Lewandowski wareeba soo jacburay xidaha Aubameyang, Rafinha, Kaiser, De Jong, Pedri, Alonso, Christensen, Kounde, Azpilicueta iyo Ter Stegen. Wax inkastoo xataa De Jong waa baxa leeyahay, xataa waan arki doonaa haddii meel la waayo inuu iska sii joogo u badnaan doontaa. Barcelona shalay waxay sameysay mashruuc kaloo dhaqaale ku heliyaan, haddana qayb ka mid a qarashaadkeedii telefishinka bay iibiyeen, taasoo Barca ka dhigaysa inay ciyaartoy weli qaadan karto sida Jules Kounde. Marka ilaa hadda Kounde wuxuu ku dhawayaa kooxda Barca. Midda kale, Tottenham iyo Chelsea waxaa la sheegay xataa inay ku tartamayaan laacibka kooxda Newcastle u ciyaara ee Maximin, kaas oo Magpies ku doonaya lacag dhan 40 milyan. Tuchel wuxuu doonay weli weerarkiisa inuu xoojiyo oo ciyaartoygu kusoo daro. Arrimaha ku aadan Zinchenko iyo kooxda Arsenal, waxaa muuqanaysa in Zinchenko durba Arsenal ula qabsaday aad, maadaama aad arkaysa inuu intuu miiska kor fuulay ciyaartoyga Arsenal u heesay u fanaanoobaba. Marka waad arkaysaa in goor raba Zinchenko ula qabsaday kooxda Gunners. Arteta ayaana baryahan iska daba dhigtay ilka arkay City. Markii hore intuu ka qaatay Jesus ayuu haddana Guardiola wuxuu yiri, "War Guardiola saaxiib, waa ku baraya, igu cimaamad, Zinchenkana igu dar." Yah buu yiri, waa kaa loogu darayo. Midda kale, ma ogtahay ninka Arsenal iibsatay ee Zinchenko waa ninka labaad ee taariikhda Premier League ugu guulaha badan weeyaan, yacni percentagekiisa intuu ciyaaro. Ciyaartoy waxaa jira kulamada ay ciyaareen in ka agdhow guul ay gaareen. Marka la fiiriyo 10-ka nin taariikhda Premier League, Celceliska guulaha ugu badan gaaray Premier League kaliya ninkan waxaa ka badan Arjen Robben oo 67 ciyaar intuu ciyaaray Chelsea u ciyaaray 55 gool adkaaday. Ninkaas guulihiis waxay ahayd celceliska 82 dhibic boqolkiiba hal bay ahayd, waa 82% bay ahayd. Zinchenko waa ninka labaad ee taariikhda Premier League isna mataqaanaa waxaa lagu leeyahay guulaha ugu badan ka gaaray. 76 ciyaar uu ciyaaray, 62 ayuu adkaaday, macnaha 81% ayuu ninka kanu waa 81.6% ayuu guuleystaa. Macnaha cidii guusha u ciyaaray Man City og tahay. Dadka qaar waxay leeyahay haye arag
guulaha meesha ka socon doonaan. Macnaha yani waxay leeyihin markii hore gacan badbaadaad ku jirtay, nimankii malagabadyaanka haystay baad u ciyaaraysay. Laporte isna ku xigin jirta rag ugu badan liiska mataqaan xataa Man City u badan. Ilaa Man City waa kooxba lama taabtaan ah oo yarta in laga badiyaba, guuluhuna iska badan yihiin. Laporte ku xiga oo ciyaaryahanka saddexaad ugu guulaha badan taariikhda Premier League, 108 ciyaar la ciyaaray, 8 8 la badiyay. Foden baa ku xiga, Keita ku xiga Liverpool, Bernardo Silva ku xiga, Gundogan ku xiga, Ederson ku xiga, Jesus ku xiga, Sane ku xiga. Waxa dhan jeeda Man City waa micnaheedu waxay ka dhigan tahay Man City waa koox lama waa wax kale weeyaan, yani waa kooxda guulaha agtooda ka jilcan yihiin weeyaan iminka. Midda kale xataa Arsenal waxaa la sheegay Bellerin in weli uu rabo inuu kooxda ka tago, Bets inuu ku laabto inuu rajeynaya. Ciyaartoyga ayaa u badan inuu sanadkan keed geli doono oo Tomiyasu ka dambeyn doono. Sidaas daraadeed koox ay ku jirto Bets baa ninkan doondoonaysa inuu ku laabtan laga yaabaa. Daniel Alves wuxuu ka degay Mexico, si weyn baana halkaa lagu soo dhaweeyey waaliya. Waa ninka ugu koob qaadida badan kamaldaariga ever, isagii Messi baa ishayo, saddex koob baan u dhaxaysa. League wuxuu doonay ninkan uu garaaco xilli Villarreal iyo Borussia Dortmund ay u cumaamadeen Sebastian Haller, kaas oo hadda ku biiray Dortmund. Durbana markii uu ku biiray laga soo sheegay yacni mataqaa ninkan uu ku dhacay, maxaa la yidhahayay, xanuunka waa laga helay burada, yacni maxaa la yidhahayay, waa burada xaniinyaha baa laga helayo. Marka ninka labada dhinac ciyaartooda ka hor way u cumaamadayeen oo wanaag bay u rajeynayeen ciyaartaas oo Villarreal ay mataqaanaa garaacday nimanka kale ee Borussia laba gool. Midda kale Juventus waxaa la sheegay inay doonaysa iibinta Ramsey, Rabiot iyo Arthur Melo si Juventus ay u badbaadsato lacag dhan 18 milyan oo mishaaraad. Manena wuxuu yidhi hadda sanadkan mari inaan Liverpool ka tago, sanadkii hore baan Klopp u sheegay inaan kooxda ka bixira buu leeyahay. Anigu waxaan ahay nin ka yimaaday magaalo yar, noloshiisana ay challenge tahay, si aan challenge u helo baan ugu tagay buu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Go'aanka Michon ugu biirin wuxuu ahaa mid saxsan buu leeyahay, kadib 6 sano soo jooga kooxda Redska, 120 gool usoo dhaliyey 209 ciyaar kooxda usoo ciyaar, la soo qaaday Premier League iyo Champions League. Waxaa ninkan meesha ka saaray sanadkan kaliya inaysan ku dhalan bixitaanka Liverpool oo sanadkii hore ay ugu dhalatay buu leeyahay, xataa Jordan ku wargeliyay midda. Haddii aad dib u fiiriso weli sheekadeeda iyo taariikhdeedana, anigu waxaan ka imaaday magaalo yar, nolosheedu mar walba waxay ku dhisan tahay challenge. Haddana halkaa waxaan u aaday challenge inaan galo, yacni nolosheeda wax cusub aan tuso. Saaxiib yaal, ciyaarihii waa nageynta, nabadgelyo.